Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, waadna share garayn kartaan labadiinaan ku jirta oo maasha Allah. Dr. Xareed waa ku salaamay. Waa
Waryaa Dabcasar.
Ahlan ahlan, Dr. Xareed, waa ku salaamay ugaas.
Inaad salaam baa taagay, waana istaagay. Deji dheh.
Xagaad ka dhacday baryahan, dear surgeon? Xagee ka dhacday baryahan?
Salaanta deji dheh, salaanta deji dheh, inaadeer.
Deji, deji, deji.
Thank you, thank you, thank you.
Xagaad ka dhacday baryahan?
Boqorka Soomaaliyeed, boqorka Jubbaland, boqorka Daarood.
Xagee baad ka dhacday baryahan? Kan waa lagu waayay. Soo dhawaada khiyaar.
Waan joogay, inaadeer. Caleemasaarkaagii baan daawanayay dee. Yaa.
Soo dhawaada khiyaarta sharafta lahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa tijaabo
La soo dhawaado Sheekh Dabcasar.
Oo maantay doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu halkan uga diro baaq.
Sheekhayga Aad iyo aad.
Kala qaybinta, kala jajabinta, isku dirka ay Kenya ka dhex wado ummadda Soomaaliyeed, ay Etoobiya ka dhex wado, ay beesha caalam ka dhex wadaan, ay Carabna ka dhex wado, isku dirka iyo isku aafaynta waxa weeyaan.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Ummaddii waa la isku diray, maxaad ka leedahay?
Wallaahi aniga adaan ku taageersanaya, ma garad? Aniga adaa boqorkayga ah.
Ilaahay baa boqorkeennaa, laakiin boqor waa iska horta miskiinka alla wey moogta horta boqor macnaheedu. Horta Ilaahay baa boqorkeennaa, laakiin boqor iska maskiinka alle, ma garan? Waa iska chief oo kale, chief macnaheedu chief.
Chief, chief.
Ma garan?
Weyde.
Waa sayidul qowm.
Maya, caana. Maya, aniga adaan ku taageersanahay, ma garad? Adeerkay ma taageersanin.
Aad maya, adeerka waa adeerkay, Faroole waa ina adeerkay, Sheekh Shariif waa ina adeerkay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ina adeerkay, Cosoble waa ina adeerkay, Guuleed waa ina adeerkay, Axmed Madoobe waa ina adeerkay.
Aad iyo aad.
Waxaan idil waa Deni waa ina adeerkay, kulli Shariif Sakiin waa ina adeerkay, laakiin waxa weeye waxaa lagu kala duwanaan karaa wadaniyadda, iimaanka, xalaasha, runta, lilaahida, daacadada ayaa lagu kala duwanaan karaa.
Aad iyo
Waxaa su'aashu ay tahay, Kenya waxay haysataa dal Soomaaliyeed. Maantay nin xildhibaan ah oo Kenyaati ku faanaya oo risaalo warqad ka wada Huraala Kenyatta inuu ummaddii Soomaaliyeed u gafo.
Waa sax. Qadka kaa xun.
Kenya oo uu ku ammaanaya Xaaji Yuusuf, waa ninkii Kenya u qabtay Kismaayo, uu isaa ku ammaanayo.
Aad iyo aad.
Oo nin madaxweyne soo noqday iyo nin madaxweyne soo noqday iyo nin gobernatoore gobollo ka soo noqday iyo nin xildhibaan soo noqday iyo mid caleemasaar loo sacabatumaayo, shax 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 loo sacabatumaayo. Yaad ka sacabatumaysaa?
Wallaahi
Yaadse u sacabatum? Wax laga naxa weeyaan, wax laga naxa weeyaan.
May Dabcasaroo.
Wax laga naxa weeyaan, wax laga naxa weeyaan.
Ugaas.
Waxaana xasuusinaynaa ummadda Soomaaliyeed Al-Andalus ninka u qaba Kenyaatigu inuu ku jecel yahayow, Andalus xasuuso sidii loo qabsaday iyo sidii loo qaybsaday.
Waa sax.
Qabiil baa xagga u baxay, qabiil baa xagga u baxay, kuwaasaa lagu duulaa, kuwii kale waa sacbatumayaan. Idinku madax baa tihiin, heer saraa tihiin, maasha Allah, Etoobiyaan baa tihiin, Kenyaati baa tihiin, Amerikaan baa tihiin, Faransiis baa tihiin, kuwaanaa shufto ah. Markaasaa lagu duulaa, la baabi'iyaa, kuwii kale la baabi'iyaa, waa daawanayaan. Markii dambe ayagana sidii saddexdii dibi nin walba maalin lagu habsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeye waxay ku caanbaxday khiyaano, maalin boqol bay adeegsataa. Cabdullaahi bay adeegsatay, xabsigay ku riday. Ina Ilay bay adeegsatay, xabsigay ku riday.
Hadda Farmaajo wadaaye.
Dabcasar.
Waxaa weeye.
Hadda Farmaajo wadaa Etoobiya.
Farmaajo ma waxaad haysaa Farmaajo xiriirkii uu la lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ama xiriirkii uu la lahaa Sheekh Shariif, ama xiriirkii uu la lahaa Cabdullaahi Yuusuf, ama xiriirkii ay la lahaayeen intii Soomaaliya madaxda ka soo noqotay, ra'iisul wasaareyaal ahaa, ama Cumar Cabdirashiid ama Geedi oo dadka ku garaacayay saalmo saalmo, ama haddii Ilaahay ku idmaayo kuwii ka dambeeyey oo Mareexaan, ma wax ka duwan buu Farmaajo la yimid, mise waxaa weeyaan dad Etoobiyaan oo Soomaaliya dacaayaddaa wada?
Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo sheekhayga, aan ka jawaabo.
Haa.
Aan ka jawaabo sheekhaygow.
Waa garta.
Horta Cabdullaahi Yuusuf waa dhintay oo ma garanaysaa, kama hadlayno iyo wuxuu sameeyey, ma garatay? Laakiin Farmaajo wax ka duwan intii kale aad sheegtay buu sameeyey, oo ahayd inuu ninkii adeerka ahaa ee Qalbi Dhagax ahaa uu dhiibo, uu cadow gacanta u geliyo ayuu sameeyey, ma garatay? Oo ka duwan intii ay sameeyeen kuwii kale. Haddii arrintaa ka hadal, ugaas.
Hadda Qalbi Dhagax anigu isku degaan baan horta. Qalbi Dhagax may maqlaysaa?
Dee waa aniga adeerkaa kule.
Hadda isku degaan baan nahay baan ku yidhi.
Waa sax.
Anigu Mikaa'il waa siinlena.
Aad iyo aad.
Ma maqlaysaa? Aniga Aabbahay Wardheer buu ku dhashay.
Aad iyo aad. Sax.
Fahmaysaa? Dadka deegaankaasuna waxay ku caanbaxeen dhul jacayl iyo wadaniyad iyo gumaysidiidnimo.
Aad iyo aad, waa niman geesiya.
Laakiin Qalbi Dhagax khalad waa laga galay oo nin Soomaaliya ka galay. Soomaali badan baa laga galay. Anigaa la iga galay khalad oo Musabixii xiray oo diyaaradda Etoobiya ii taagnaada, wallaahi.
Waan ka soo horjeeday, waad ogeed inaan ku taageeray, waad ogeed.
Minnesota ninkii ruxay oo gilgilay White Houseka Minnesota anigu ahaa. Ma maqlaysaa? Ninkaan daalimka ruux iyo xaaxda ku haya oo 24 saac madaxweynaha Soomaaliya caayaya, waagaas inay ka baqi jiro, comments kuma qori jirin haddii Ilaahay kudmaayo, Facebook kuma qori jirin haddii Ilaahay kudmaayo.
In Ilaahay mana dhaafiyo horta, alxamdulilah dheh.
Marka Minnesota jooga comments maysa qori jirin, calanka Etoobiya wadan jirin. Waxaa weeyaan ninkii Qalbi Dhagax u dagaalamay oo xataa khalad ka galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Washington ku ihaaneeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya anigu ahaa. Ilaahay uga cafi rabbiyo. Waxaa weeye Qalbi Dhagax iyo ONLF Amxaaray la heshiiyeen iyo gaalo. Xaqna ma aha, xaqudurirna ma aha, siyaasad foolxunna weeye. Kulligayo waxaan ahayn ONLF, kulligayo waxaan ahayn xornimo u dirirka Soomaali Galbeed. Laakiin maantay in Soomaalida Itoobiyana la rabo, Etoobiya yaan dhihi, Soomaalida la gumaystane la rabo in qabiil qabiil naloo kiciyo oo hadda la kiciyo Isaaq oo la dhaho Isaaqow Ogaadeen iska dhiciya, Canfaray iska dhiciya Ogaadeen, Isaaq Ciisow iska dhiciya Ogaadeen, Mareexaana Ogaadeen iska dhiciya, Shiikhaalay Ogaadeen iska dhiciya, Hawiya Ogaadeen iska dhiciya, Garrow iska dhiciya, la kiciyo oo Amxaar la kiciyo oo meeshii nabadoon loo dirin lahaa, nabad loo diriri lahaa, farriq tasud ay ka dhacdo, qayb iyo xukun. Walaala, waa caqli darro. Laakiin caqliga saliimka ah waxaa weeyaan horay u socod inaan noqonno, in Ilaahay laga qabsado, in gacmaha la isqabsado, in nimankan badda gadaya oo tuugta ah yaa oo Kenya la safan maanta, shirkaanu caleemasaar maahe, shir Kenya lagula safan yahay weeye, oo badda Soomaaliya lagu boobayo, oo badda Soomaaliya lagu xalaalsanayo, oo maaragtay jihaadkii la rabay dalka in la difaaco dalkii la burburinayo. See baad u aragta arrintaas?
Arrintaas waa qalad, adaana kula jiraa, waan kuu sheegay ugaas, ma garat?
Maya, innaga kulligeen baan kuri. Aniga fiiri, aniga waxa i gaara waa dhib ku gaaray.
Dee adaa ugaaskayga, aniga nin walba ugaas buu leeyahay. Dabcasar, waa sidee?
Waxa fiiri, aniga iyo adigaba horta Ilaahay baana abuurtay.
Aad iyo aad.
Ilaahayna waana dalbanayaa maantay. Waxa weeye annagu waxaan ku mashquulsanayn dadka Gaarisa iyo Wangala iyo Wajeer iyo dhulkaas degan sidaan u xorayn lahayn.
Waa sax.
Aadan Barre Ducaale inuu amarkii dowladda Soomaaliya inta jabiyo, asagoo xildhibaan ah, uu madaxweyneyaal iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo guddoomiyayaal gobollo hortood uu madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliya umuliso uu ku tilmaamo, umuliso Aadan Barre Ducaale oo xildhibaana oo Kenyaati baana ku faanaya. War arrintaa maraalli baa laga yahay?
Horta waa nin adeerkaaye kowdhe, Aadan Barre Ducaale.
Maya, maraalli baa laga yahay baan.
Dhegeyso.
Aadan Bare Ducaale horta kaama xigo, waa adeerkaa.
Maya.
Dabcasarow.
Su'aal baan ku weydiiyey adigoo ah
Dhegeyso. Maya, nimanka Soomaaliya jooga aan ka hadalno.
Oo abkaa iyo isirkaaba aad ogaadeenihii aad tahay oo gumaysigu abkaa iyo awowgaa ay cadaabeen oo gaalka gaalku dhalay markaad wax caayaysid yidhaahdo gaalka yaqaan oo Sayid Maxamed oo darwiisha maantay, arrintaasi ma saxbaa mise waa khalad?
Fiiri. Waa qalade, ugaaskeygow. Dadkan Soomaaliya jooga aynu ka hadalno, nimanka walaaladeena ee la haysto, nin la haysto horta inaynu annagu hadda wax ka sheegno sidee kula tahay, inaadeer?
Waxaa weeye ninka la haysto.
Inaan xoreynona waan leenahay baad leedahay. Waxaad kaloo leedahay aynu eedayno. Nin aan xor ahayn maxaad ka eedayn?
Waa kuu gartay oo wuxuu yidhi Af Ingiriis buu ku hadlay oo yidhi Kismaayo waa nabadannadii baa ku jirta.
Kuma maqlo, mikrofoonka ku dhegan tahay.
Qabsanay.
Kuma maqlo.
Farta laguma fiiqo. Wuxuu yidhi markaas waa fariintii Uhuru Kenyatta ii soo dhiibay buu yidhi. Kabacdina intuu hadlay buu yidhi tanna waa taydii buu yidhi haddii Ilaahay fiid maayo. Waayahay, ninkan iyo Faarax Macallin waa laba ninoo Kenyaati sheegta. Ninna waa kanoo waa Fariid oo Soomaaliyay buu ku hayaa, war Soomaaliyay buu ku hayaa, war midoobuu ku hayaa, war cadowga Kenya Etoobiya iska qabtuu ku hayaa, waana Kenyaati. Ninna wuxuu leeyahay dhiig baan u daadinayaa badda Soomaaliya oo aan qabsannay.
Dabcasarow, hadalka ka deg, hadalka ka deg. Waa kaa tegayaaye, waa kaa tegayaa, waa lii taagan yahay inaadeer, waa lii taagan yahay oo ku taageersanahay, waa ku jeclahay.